Waa maya, ku joogi maayaan, ku joogi dadkan ma joogayaan. Mid kale waa kuu sheegayaayo, aad ba leyside, ma iga maarmi oo ma ka maarmi Somaliland? Ma ka go'i kartaa? Meel ma aadi kartaa? Meel kale ma tegi kartaa? Waa maya. Runta haddii laysu sheego, wax waa riyo iyo de wax iska caadifad ku dhisan, waxna waa dhab iyo xaqiiqo. Dadkan Ilaahay baa isbaday, meelna marka dad kala tegaya maaha, dhul baa ka dhexeeya, dad baa ka dhexeeya. Ka waxaan usoo noqonaya maxaabiista halkaasa, gobadu waa halkaa. Dhulbahantow, hawnin Habar Jeclaa baana deegaan baynu wada leenahay, wada deganna. Haddaad disho maanta Faysal Cabdi Bootan iyo kuwa la midkaa, yaa waxaad qiimaysaa aragtida ku xigtaa waxay noqon doonto. Aragtida markaad disho, waa dilaya, waad dili kartaa ya, laakiin maxaa ku xiga? Waxaad istustaa aragtida halkaa iman doonta, bal sawiro maxaa imanaya. Adaaba gacanta ku haya caawa, waa kuu maxbuus, adaa gacanta waa dili kartaa. Eeg, waxaa kale isku soo dhaafba inaan sharci ku qabanayn, inaad cidda u joojinayn, inaad haddee baxog maayo Somaliland muraad ka lahayn, Soomaali kale muraad ka lahayn, wax kale kugu jirin, inaad disho ay kuu muuqato, aad fulin karto, waadna fulin kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa aragtida ku xigtaa maxay noqon kartaa, ma sawiri kartaa? Waxaa la yidhi dunyadu waa saddex: waa shalay, waa maanta, waa berri. Maanta waxaad ku himbilyoonaysaa amaad ku himbiloonaysaa inaad disho. Shalayna saad ku qabatay waad garanaysaa.
Hal su'aal buu ku weydiiyaa.
Waad weydiinaysaa.
Dagaal ha dhamaystay maad deysid. Waa meel waxan buu ka wadaa.
Waan dilayaa.
Isagoo Isagoo hadalka wada baan rabaa dilka inoo dambeeye.
Waxaad waan dilayaa.
Nimankan markaanu qabananay maxay qabanayeen? Ma tusbax bay wateen oo wardi subxaan Allah alxamdulilah wallahu akbar miyay akhrinayeen, mise dad dhulkoodii joogay leynayeen? Bal su-aashaana ka jawaab.
Caraa kuu jawaabo, caqli iyo caqli.
Anaa kuu Anaa kuu jawaabaya.
Mirqaan.
Waxaan kuu sheegayaa, adeerow, Laascaanood markay joogeen ciidankan, waxaan ciidankan iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa isku dhacay. Adaa shalay tom, adaa maamulayay, adaa oday u ahaa, adaa deegaanka geeyey, adaa horkacayay, adaa ciidanka Adaa watay.
Su-aasha ka jawaab. Nimankan markii la qabanayay Answer, no, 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 answer the question the way it is. Nimankan markaanu qabananay ma tusbax bay wateen, allahu akbar bay hayeen, mise wax kale qabanayeen? Nooga jawaab su-aasha kaliya ka jawaab.
Aan kaga ciidan jabay buu ahaa, ciidan jabay buu ahaa. Intaa dooni maysid.
Hore inoo wada.
Ciidan jabaad ka gacan sarraysay buu ahaa.
Waxay sameynayaan ma sheegi kartid.
Taa ku weydiiyey, waxay qabanayeen faldambiyeedkay gacanta kula jireen, sheeg.
Ma u daysaan Foosiyay, Foosiyay, ma u
Ma waxaan rabnaa inuu hadalkiisa dhamaysto.
Daaye, daaye.
Hadalkiisa inaanu dhamaystaan rabnay.
Eeg hadda.
Su-aal baan weydiinay, kamuu jawaabin. Mar labaad baan weydiiyey, kama jawaabin. Hore inoo wad marka, hadalkaaga soo ururi.
Way, hadalka waxaad ugu soo koob, waxaa kale ka baxniyo, waxaa kale qalanqalan ku wareeg baan u arka. Waxaa tii hadda hadalka ka hadlayna waxaa weeye miiska saaran nimankaasi waa maxkamad, waa dilayna. Arkee, arkee.
Hadda waa mawduuciga uu ka
Haddaad dili karto Soomaaliya oo dhan oo isu Xasan Sheekh hadduu soo madaxweyne Soomaaliya maaha.
War dee mabduucuu ka baxay, muudka iska geli hadaba dekan.
Ama dhib male, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Hadalka noo dhig, hadalka noo dhig.
Marka waxaan idiin sheegayaa
Aad ku soo
Okay, waxaan rabnaa boqor, waxaan rabnay kii gujiskii.
Waaba idiin soo dhigaya idhaahdeen hadalka go'aankiisa.
Iida, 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 iida.
Haa.
Okay, may dhamaa kaa horeeyey baasha. Nidaam baan ku wadaya, iska dhinac buuqin. Nidaam baan baasha ku wadaa.
Hadalka waa idiin soo dhigay, waxaan leeyahay.
Soo ma qaata aniga ma daynaysaa?
Inaad u kaadi gantaal odayga. Nidaam baan rabnay inaan waxay ku wadnay, wax cayb ma rabnayna, wixii buuq ma rabnay, wixii waxaan rabnaa siyaasaddii inaan qaboojino.
Hadalka waa qodobaysanana.
Haya, ma inaad macnaha waxaan rabaa wixii baan siyaasad baan wadaa. U kaadiyo. Haye, siida siida dheedhamo, ninkaas waa dhameeyey. Wareemo, hadal baad qabtaa kaaga ii duru.
Warmaya, anigu waaba soo koobaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuusan dhicin oo dhegeysto.
Haye.
Ma jooga horta?
Ah, may, way joogaan, dhammaan way joogaan, way ku maqlayaan. Hore baynu.
Wali horta waa ku salaamayaa. De wuxuu inuu inaga noqdo microphone, ma mic waan dilayaa iyo qolalkii mayga waa dhaqankaas, waa dhaqankii maarata carkee carkee, waa dhaqankii mayga. Ninka su-aal baad weydiisay u dambeysay, su-aashii baa dhibtay, markiiba waa gubtay, waa kululaada. Waayo qofka biniaadanka hadduusan xaqaa'iqa ka hadlaynin oo uu gardaran yahay oo labada indhood caad ka saaran yahay, Xaqiiqda iyo runta ma arko. Horta mid baan araranayaa, horta maxaabiis la laayaa hadda kow ma aha. Annagu kuwan weli mabaanu diline. 1991-kii maanta waa taa lasoo dhigay keliigii aan beryahan oo dhan anigu qisadiisa ka warramayey ee aan lahaa Berbera 191 qof oo maxaabiis ah oo isugu jirtay shacbigii Daaroodii joogay magaalada Berbera ee ka shaqayn jiray iyo wixii askar ahaa, adigu saraakiil mala dhowr ah ay qabqabteen. Shacabkii intay ururiyeen oo maxkamad ilaahayna aanu raalli ka ahayn meelay ka timid in la garanay saareen oo 11 qori oo barawna u qaateen bay halka haamaha Berbera ku laayeen. 3 bilood baan arrinkaa ka hadlayey. Dadka xogta raggii la dilay ururiyana waan ku jiraa. Wuu cararay soo maaha, ma joogi karaa.
Wasbaabiinaya war waxaa nimankan mataqaanaa. Anigu hore baan idiin sheegay dhamo adaa ku haystee. Dhamo.
Ma waa ka dabageenayaa.
Maya, dhamow adaa ku haystay, iina sii wado, iina sii wado. Reer Waqooyi Bari waxaan ka kari la'ahay dadkan halala.
Iniyo ku salaamaya.
Ah, murgal murgalow waa ka qaaday. Waxaan dhamow kaama gooya hadalka walaalle. Waxaan reer Waqooyi Bari ka kari la'ahay, war nimankani factis la imaada. Nimankan markaad la doodaysan hala caytaminina, su'aala weydiiya, ha ka jawaabaano. Ma garatay? Siida.
Eeg, nimanka 2008-dii ilaa maantaan la doodayaa.
Siida.
Cayda waa cayda, professional bay ku yihiin oo way naga badiyaan. Laakiin markaad si academic ah ula hadasho oo aad reference iyo markhaatiyo iyo qoraal iyo maqal iyo muuqaal keento, sida ninkii hadda cararay oo kale waa cararaya. 191-ka nin halkaasi ku dileen ragga qaar baan garanayay. 17kii sannadood u dambeysay baan arrintaa magacyada daba socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maqaba allahu sahana. Ninkii raggaa xukumay nin ka mid ah oo Habaryooniso Muuse Cabdalla ah oo la yidhahdo Jaamac Ismaaciil Diiriye iyo nin hadda wasiirka howlaha guud inuu u yahay Ciro aan u malaynayo oo la yidhaahdo Jaamac Axmed Caydiid, raggii raggaa laaya labadaa ninba hadda sida aan garanaya ka nool. Sumuni waa dhintay, nin kaloo Cabdi Xasan Weheliye la odhan jirayna waa dhintay. Keliga hadda waan hayaa, waan kusoo dirayaa, publicna waaba la soo dhigay. Wuxuu leeyahay 500 baanu qabanay, 250 waa iska sii daynay. Wuxuu ku naqdiyayaa dadka uu dadka ay laayeen. Telefoon bay soo gelayay. Dadka ay laayeen si aan loo odhan qof baa intaa marbay soo garaacaya. Dadka ay laayeen may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Suginaa telefonka.
Fiican baa lagu maqlaa. Dhama waxaasnimay kuwa cayaan, iska xir koolka, iska xir.
Ha Maya, dhame maya, waa nin odaya oo waa la soo wacay, familkaa soo wacaye. Waxaa horta arrin baan idiin sheegayaa horta daya reer Waqooyi Baryow, mar kasta waxaan idiin sheegnaa, waan idinku nidhanaa waa nimankan
Clipka markuu kuu soo diro ii soo dir dhambe.
Haye, waxaan rabnaa nimankani jabhaduhu saddex dhaqan bay leeyihiin. Kow horta waa kadaa'ibin, been bay sheegaan. Hadda waxaa laga kaa boqor ugu qoranta inuu 30 jir yahay ama 35 jir yahay. Hadday uu yaraado waa 25 jir. Haddaad bidix ka marto oo aad midig ka marto oo aad u dhaarato oo aad kabcadii geysa ka dhaadhicin kari maysid Soomaali baa tahay. Lagama dhaadhicin karayo beentii goonigoostur ku shubtay wuu aaminsan yahay. Marka mar walba xaqiiqada ma ogola.
May maqlaysaa?
Sida Sida.
Ha, wuxuu isagu leeyahay 250 baanu sii daynay. Wuxuu qiranayaa 90 inay dileen. Wuxuu leeyahay 20 Isaaq oo iyaga la shaqaynayay baa ku jira. Waa been. 120-ka iyo 46-ka kale waa kale. Annagu waadna gowrici jirteen oo idin gowrici maynee, baroonaanu idin marinaynaa. Raggaasi waa dadkii dekedda ka shaqaynayey, kuwii inshooranada ka shaqaynayey, bangiyada qaar baa ka shaqaynayey, ganacsato xoolaha iyo bagaashka dhoofiya. Xaafadda la yidhahda Daarool oo dhan innagaa deganayn, innagiyo Warsangeli baa lahayn oo deganayn iyo Carab. Wax alla wixii halkaa dad joogay baa waxaa la geeyey wadada tan Berbere. Marka laga baxo laba wadaa baxa, mid Hargeysay gashaa, midna xeebtay raacda, Saylac bay aadaa. Halkaasaa lala maray.
Haamaha shidaalka hortooda 9 baroon inta loo rakibtay baa raggaa lagu laayay. Hal nin baa laga badbaadiyey. Ninkaa Islaam Ciise Muuse baa ku hagoogatay. Waa ninka beenaalaha ee kaadibka ee generaalka ah ee Mareexaan ee reer Axmed ee jooga Kismaayo ee Axmed Madoobe ciidankiisa haya, Dhuumaan la yidhaahdo, oo ayaana hore oo la wareysanayay lahaa SNMtu intay qabatay bay isii daysay. Wuu hamranayaa sababtoo ah raggii la ehelka ahaa yaa dabka la saaray, isagana Islaam baa ku hagoogatay. Hadduu arrimaha ka warramo, waxaa caddaanaysa in islaami ku hagoogatay baa caddaanaysa, taasuu ka cararaya. Anuu raggii isaga wacay baan ahaa generaalka markuu waraysigaa soo daayey ee raggii halkaa lagu laayey magacyadoodii 44 baa naga dhiman, inta kale waa haya. Telefoon baa nalagu xidhay, waanu xaadirinay. Markaanu nidhi raggaasi waa raggii kula xidhnaa, waa raggii lagaa furtay, ma waxaad leedahay raggaa lama dilin? Yaa anigay furtay buu yidhi. Islaam baa furatay dukaan magaalada Bayac Mushtarka oo dukaan weyn ku lahayd oo sharaabka iyo qabowga uu ka cabbi jiray. Saare Aadan Diiriyaa la yidhaahdaa. Waxay ilmaadeen ruma yihiin ninka la yidhahda Dhegaweyne. Halkaa waxaa lagu dilay 120-ka nin. Haddan keliga kusoo diraya, telefoonkaygana waa kusoo diraya ninkii xukumay ee xeer ilaaliyaha ahaa oo hadlaya. Saddex nin oo Muuse Cabdallah baanu ahayn buuri ragga iyaga xukumayey. Waa jabhaddii Habar Yunis, waa nimanka hadda xukunka haysta. Weliba nin baa ku jira Carab Ducaale la odhan jiray oo korneyl ahaa iyo madaafiicda goobta Soomaaliya ka tirsan jiray ayaa qayb ka ahaa.
Garad dhamo kiiska ma hayaan badanka dadkeenu badanka moogtahay kiiska 200 nin.
Hadda kiiskii saaka ninkii raggaa wax ka xukumay baa keligiiba soo dhigay, soo moog isagoo hadlaya.
Dee garad madii soo dirsidee?
Haddaan kuu soo diraya, nambarkaaga ii soo geli, wuu iga baxaya, ii soo geli, haddaan kuu soo diraya keliga.
Wareer Jiro, aniga ii soo dir Waxaan codsanayaa oo kale maadaama aniga dad
Qolkaaga qolkaaga, qolkaaga.
Isaga oo qurxinaya oo le 560 baanu qabannay, 250 baanu sii daynay, 90kii kale aanu baroon marinay, sagaal isaaqa baa ku jiray, waxba kama jiraan. 120 bay nimanku ahaayeen. Nin labadeeda awuu walaalo tahay oo Maxamed Jaamac Maxamed la yidhaahdo oo caymiska Berbere ka shaqayn jiray baa ka mid ahaa ragga. Ninkaa Mareexaan ee islaantu ku hagoogatay baa wallaahi bilaahi tallaahi ka baxay. Intii kale Inta waa ka Jubbaland jooga ee
Waa taliyaha Jubbaland.
Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Dhamow Garaad, maadaama aniga dad badan igu xidhan yihiin, waxaan rabaa xogtan inaan dadkeenii la wadaago, ee duniduna ay ogaato, meel fogna aan gaadhsiiyo. Waxaan kaa codsanaya bal xogtaa inaad ii soo dirto oo
Hadda labadiinaba halka telefoonkaaga ii soo dhig, labadiinaba hadda idin soo dhigaya.
Luuqaa ku soo dhigay telefonkayga.
500, 500, shan. Hadda ogow, raggaasi waa 120. Intaa uu qiranaya, wuxuu qirtay iminka in ay 250 la sii daayeen. Caqligaana waad garan kartaa inuusan dhici karin. Sagaal Isaaq oo la shaqaynayana kusoo dareen 90 nin oo Daarooda in ay baroonna mariyeen oo ay yidhahdeen idinku waadna gawraci jirteen, annagu baroonaanu idin marinaynaa. Maxkamad lama saarin, dowlad ma eg. Wiilka hadda hadlaya dhacay, wuxuu la dhacaya waan garanaya. Halkaasaa lala tegey. Sharci islaan iyo mid diineed iyo mid yuhuudeed, 120-ka nin ee baroonnada loo rakibtay ee la mariyey halkaa lagu dilay, wax lagu xukumay male. Baraq baraqda maanta dhacaysana waad arkaysaa, iyadoon raggiiba la dilin oo intay edabdarradooda daysan waayeen halkaa raggii iyagoo dagaalamaya oo dhiigga gacanta kula jira. Qofka maxkamadda marka la geeyo waxaa la yidhahdaa caddayn ma loo hayaa inuu dhiig gacanta kula jiray? Maqal ma haysaa? Muuqaal ma haysaa? Markhaati ma haysaa? Labada saddexdaa waxaa ugu muhiimsan fogaal aragga, muuqaalka ugu muhiimsan. Faysal Cabdi Bootaan dhiig gacantaba kula jiray isagoo hadlaya oo le waxbaan dilay saaka oo waxbaan laayay. Subaxa 44 qof baa dhintay. Intii ka dambaysayna dagaalka taliyuu ka ahaa. Wixii halkaa ku dhacay isaga amiirka ahaa iyo ku-xigeenkiisa. Saraakiishii madaafiicda ridaysayna waa kuwa wada xidhan. Cid kaleba intaan la gaadhin, dhiig gacanta ma kula jireen mise kulamay jirin? Habar Jeclo Halkanay soo fadhiisatay. Ninka hadda wuxuu yidhi waynu isgaranaynaa, waxaynu kala aaminsannahay labadeena reer waa isgaranaynaa. Oo maxaynu isku dilay? Ma Dhulbaantii Habar Jeclaynu isu laynay? Wixii Laasacaanood ka dhacay ma laba qabiil baa isdilay? Habar Jecle ma noo imaan karaysay iyadoo Habar Jecle ah? Ma inoo timaada maanta? System Isaaq sideed qabiila oo dusha iska raran oo Tigree iyo Yuhuud iyo Ingiriis iyo gaalaba ay caawinayaan oo hanti siinayaan oo 30 sannadood la dhaqaalaynaya baanu la dagaalanay. Masiira maxaynu ku dagaalanay? Ma laba qabiil baynu ku dagaalanay, laba raas? Midda kale, miyaan isimadayada idin odhan oo idin digin oo idin odhan, war idinkay idinku dambaynaysaa colaadan iyo jooga?
Qabiil ahaan ma iskaga kaya celin karaan baa ka horeysa.
Ikaadi, ma idinkay idinku dambaynaysaa? Haddaba mid baan idin sheegaya. Horta haddii maxaabiis la dilayo bilaa sharci la yskaga xukumo oo aan cidina cid weydiinaynin, horta maxaabiis la dilaa hadda ma bilaaban. Maxaabiis la dila 22 nin oo ay 22 nin, 22-kaa nin laba nin mooyaane 20-ka kale ay Habargidir yihiin. Nin baa Xawaad la ahaa, waa ka isla hadlaya. Inta xabad lala dhacay baa isagu sidii wax dhintay oo kale u noqday. Yaa meel Jamaacada Caynaansho la yidhaahdo oo koonfurta magaalada Burcaa lagu dilay. Labada nin ee la socday waa Cambaabur, nin Maxamuud Ugaas iyo aabihii. Ninkaasina ganacsado oo weyn buu ahaa, magaalada Burcuu deganaa, hanti badan ku lahaa, xoolo badan ku lahaa. Qofkii 50 jir iyo wixii ka weynaa oo dadkii hore ahi waa garanayaan. Barh buu magaaladaa lahaa, reer rabtibay u ahaayeen. Saddexda nin ee ninkaa xukumay ayaa raggaas iyagoo 40 ciidana wata ku qabtay halkaa iyagoo maxaabiis ah. 22-kiiba birta ka asleen, 20-kii Hawiye iyo labadii Dhulbaanta birta ka asleen. Waa imisa? 120 iyo 22 waa 204, waa 242. Waxa qarsoon, waxa ay meydgaraaca ku dileen, waxa ay baroonnada jirsiiyeen, waxa aanay qiranaynin, qaxootiga ay laayeen, dadka ay laayeen tiradooda baddaa. Cid ka daba hadlaysa oo raggaa 120-ka iyo 20-ka kaleym garaynaysa oo le raggaasoo maxaabiista baa la laayo, dunida in maxaabiista la laayo ka mamnuuca ilaa iyo hadda ma hayno. Kuwii xataa laga dilay. Nin rag dhiig gacanta kula jira oo aan dhulkoodii ka dagaalamaynin oo dhul dad kale leeyihiin ka dagaalamaya oo gardarro ku yimi oo xaqdarro ku yimi oo masiirka ay ku soconayaan uu yahay masiir gaalaad oo waxa uu aaminsan yahay oo intay mikrofonna qabsadeen dhaaranayo oo wixii aanu dhignay, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka ugu dambeeya inta uu naga baxayo wallahi birtaanu ku aslin. Horta raggan si sharciyana baa loo hayaa, si sharciyana baa loo dilayaa. Magacyadooda waxaa la geeyey Interpol, laakiin madaxweyneheenu Talyaaniga tegey. Muxuu samaynayaa caawa haddii birta laga aslo? Muxuu samaynayaa? 11 dagaal baa intii laga baxay Laasacaanood dhacay. 11-kaa dagaal baa Habar Jeclaa si toosa u gashay iyo agabkii Somaliland oo caawinaya. Maxay faa'iide ka keeneen? Reerkan Ilaahay caqligu dabada ka geliyey. Weli ninkaasi waa hanjabaya, wuxuu ku leeyahay car ku dhac, car ku dhac. Caawa haddii inta lasoo qabto iyadoon maxkamadba la geyn oo geed la geyn, horteeda 25 xaba lagu dhufto, hadda kaasi ogow ama Jarmalkuu joogaa ama gidaarada meel buu khamriga iyo qaadka ku cunaya, waxba kama qaban karo. Afxuun nabadna waa kaa kaxaysaa baa layidhi, wanaagna waxba kuguma yeesho. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, maxaabiistan wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed baa kugu kacaysa, adduunkii baa kugu kacaya. Adduunku muu kugu kaco 8 bilood markaad magaalo ummadi leedahay duqaynayseen oo si public aad cajaladaha isaga duubayseen oo subax walba konton kontonka la aasayey? Adduunku miyaanu adduunka ahayn? Waa maxay nafjacaylka intan la egi iyo dhaqnugulidani? Waa maxay? Raggu miyaanu raggii shalay ahayn? Ma rag cusub baa inoo dhashay? Anu waa la yaabay, waa la yaabay. Anigu jabhaddan waa la yaabay. Wax annagoo qaylinaya lama hayo. 70 70 baa la aasayey. Iska daa ragga, gabadh hadlaysa lama hayo. Inaan.